Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weli ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, ayaa waraysi qoto dheer siiyey wariyaha caanka ah ee John Defterios. Wariyaha ayaa ugu horreyn madaxweynaha weydiiyey: Anigoo ah tiftiraha suuqyada soo koraya, mar walba aad ayaan u xiiseyn jiray ilaa aan fursad u helay sanadkii hore shirkii World Government Summit ee Dubai inaan la yeesho kulan madaxweynaha Somaliland. Wax badan ayaa dhacay sanadkan gudihiisa. Waxaan leenahay maalgeliyaha tiirka u ah dalkaas oo ah DP World, waanan ka hadli doonaa arrintaas. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland wuxuu noqday isbeddel weyn oo dhinaca juqraafi siyaasadeedka ah. Madaxweynuhu wuxuu halkan joogay isagoo shalay bandhig ka sameeyey madaxweynaha Israa'iil iyo Eric Trump hortooda. Aad bayna u soo dhaweeyeen. Laakiin maanta dunidu waxay ku jirtaa arrin xasaasi ah, sababtoo ah khalkhal badan ayaa jira. Silsiladihii sahayda ayaa burburay. Waxaan aragnay wixii ka dhacay Badda Cas iyo meelo kala mid ah Geeska Afrika. Somaliland waxay gooni u taagnay tan iyo 1991-kii, haddana waxaa aqoonsaday Israa'iil. Haddaba maxaa dhici kara 2026? Anigoo hore u ahaa tiftiraha suuqyada soo koraya, si gaar ah ayaan u danaynayaa fursadaha maalgashi, markaa halkaas ayaan u badnaan doonaa. Laakiin mudane madaxweyne, haddii aadan ka xumaan, waxaan hayaa afar ama shan su'aalood oo juqraafi siyaasadeedka la xidhiidha. Marka la eego aqoonsiga Israa'iil, maxay kula tahay in uu u leeyahay marxalad muhiim ah? Sidoo kale, joogitaankaaga Davos iyo soo bandhigidda aad samaysay, ma u aragtaa tani inay wax weyn Somaliland u tahay?
I would like to thank everyone.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka qolka ku jira. Kuwa aan aqoon, waxaan ka yimid Somaliland,
I'm from Somaliland, the newest country in the world,
dalka ugu cusub adduunka,
which have received a formal recognition from Israel on 26 December.
kaasoo helay aqoonsi rasmi ah oo ay siisay Israa'il 26-kii Disembar.
And I think a lot have changed after
Waxaan u malaynayaa in wax badan ay isbedeleen kadib 26-kii Disembar 2025,
because Somaliland now is a partial recognized country.
sababtoo ah Somaliland hadda waa dal qayb ahaan la aqoonsaday. Somaliland waa dal nabdoon, sharci ku dhaqma, una diyaara maalgashi.
Law abiding, And I think those who are
Waxaan aaminsanahay in kuwa danaynaya inay maalgeliyaan Somaliland ay heli doonaan fursadaha ugu fiican, sida kuwii halista qaatay 30 sanno ka hor ee maalgashaday Dubai,
will have the best opportunity, like those Dubai,
Rwanda ama Vietnam.
To invest in Vietnam. We have the same opportunity today.
Maanta waxaan haysannaa isla fursaddii.
Somaliland can be a better place
Somaliland waxay noqon kartaa meel ka wanaagsan dalalkaasaan soo sheegay,
because we have the resource
sababtoo ah waxaan leenahay khayraad. Waxaan nahay dal leh
in
khayraadka beeraha, xoolaha, macdanta,
and tourism, and
dalxiiska, madadaalada, khayraadka badda, bangiyada iyo caymiska.
in banking. So every opportunity is available in Somaliland.
Markaa fursad waliba waa ay ka jirtaa Somaliland.
And I will announce that we welcome
Qof waliba waa uu og yahay inaan soo dhoweynayno maalgashi balaayiin doolara oo Somaliland lagu sameeyo.
Somaliland. And I think
Waxaan u malaynayaa inaad heli doontaan isla fursaddii ay heleen kuwii danaynayay Ruwanda, Dubai ama Vietnam.
Waxaan rabaa inaan si deg deg ah u raaciyo, sababtoo ah dad badan oo qolka jooga wax badan kama yaqaanaan Somaliland marka laga reebo aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay. Anigoo aan taariikh ka hadlayn, maxaa maanta Somaliland ka shaqeeya marka la eego shaqaynta dhinaca dowladnimada? Waa maxay waaxyaha ugu muhiimsan ee aad doonayso inaad soo jiidataan ama ku soo jiidataan maalgashadayaasha?
Well, I can say
Waxaan odhan karaa waax kasta qofkii danaynaya waa u furan tahay.
Is available, but key sectors
Laakiin waaxaha ugu muhiimsan waa xoolaha.
Livestock. We can be a
Waxaan noqon karnaa kaydka hilibka adduunka. Waxaan leenahay malaayiin xoolaha. Waxaan u dhoofinnaa oo keliya Sacuudi Arabiya xilliga xajka 3 ilaa 4 milyan oo neef.
We have 850 kilometers.
Waxaan leenahay 850 kilomitir oo xeeba. Dhammaan noocyada khayraadka badda ayaa jira.
We can be
Waxaan noqon karnaa dal dhoofiya khayraadka badda oo ay ku jiraan kalluunka.
Fish. We have all kinds of
Waxaan leenahay dhammaanba noocyada dekedaha ee ay danaynayaan dalal yaryar iyo kuwo waaweyn oo noqday dalal warshado leh.
The industrial countries.
Waxaan dabooli karnaa baahida dal kastoo dunida marka laga hadlayo macdanta. Waxaan leenahay saliid, waxaan leenahay gaas.
We have gas. We are
Waxaan ku naallaa goob istaraatiijiya oo ku dhowaad 10% ganacsiga adduunka uu maro baddayada.
Almost 10% of the world trade of the world moves through our sea. So
Markaa dhinac walba waanu ku habboonnahay xagga maalgashiga.
We are suitable for an investment.
Geeska Afrika waxaa ka jiray colaado, sida aad og tahay. Hal shay oo si gaar ah u muuqda ayaa se ah inaad aad u ilaaliseen nabadda. Maxay yihiin tiirarka ama saldhigyada xasiloonidaas ka dhigay Somaliland mid soo dhoweyn karta maalgashadayaasha caalamiga? Maxay yihiin waxyaabaha aas-aasiga u ah arrintaas, mudane madaxweyne?
Well, our people has
Dadkaygu dhaqan ahaan waxay leeyihiin hab maxalliya oo ay ku xalliyaan dhammaan arrimaha, kana duwan dhinacyada kale ee gobolka. Taasi waa sababta aan u nahay sidaan nahay.
We are, and every, because I give you an example. In
Waxaan ku siinayaa tusaale. Soomaaliya waxay isku dayeen inay qabtaan shirar, 10 shir iyo in ka badan shirar caalamiya, si nabad loo helo, laakiin annaga nabadda waxaan ku dhisnay geed hoostii. Xitaa uma baahnin inaan shirar ku qabanno hoolal shirar oo aad u qurux badan. Saa daraaddeed waxaan leenahay hannaan maxalliya oo lagu xalliya khilaafaadka.
Meeting halls. So we have a local mechanism to resolve conflicts. And that's why
Waana sababta ay Somaliland u ahayd dal nabdoon kana duwan dhinacyada kale ee gobolka.
Parts of the region.
Waa arrin xiise leh, sababtoo ah muddo tobannaan sano ah ayaad u dhaqmayseen sidii dowlad dhammaystiran. Ma hadda ayaad si cad ugu baaqaysaan hogaamiyaasha caalamka inay aqoonsadaan Somaliland? Maxayse tahay rajada laga qabo arrintaasi?
I take this opportunity
Waxaan u arkaa inay tani tahay fursad aan kula hadlo dhammaan hogaamiyaasha adduunka.
We are a peaceful country.
Waxaan nahay dal nabdoon, waxaan nahay dal dimuqraadiya. Waxaan qabannaa doorashooyin kana duwan dhinacyada kale ee gobolka. Somaliland muddo ka badan 30 sanno waxaa soo maray lix madaxweyne. Anigu waxaan ku imid doorasho bishii Noofembar ee sanadkii 2024.
November 2024.
Waxaan helay ku dhowaad 65% codadka. Sidaa daraaddeed xil wareejin nabdoon waa arrin caadi ka ah dalkayaga, kana duwan dhinacyada kale ee gobolka.
Unlike other parts of the region. In some of the regions,
Gobollada qaar hal hogaamiye ayaa xilka jooga 30 sanno ama ka badan, laakiin annaga waa Somaliland, afartii ama shantii sanno mar ayay doorasha dhacdaa, waana in aad tartantaa.
Hagaag, ma hogaamiyaasha ayaad ugu baaqaysaan in ay idin aqoonsadaan 2026? Ma u aragtaa mid macquul ah, mudane madaxweyne?
I think
Waxaan u malaynayaa in rajadayadu aanay ahayn in adduunka oo dhan uu aqoonsado Somaliland.
Somaliland. We have some in discussion.
Qaar waan wada hadalnay, laakiin waxaan codsi u dirnay dhammaan hogaamiyaashu inay aqoonsadaan Somaliland, sababtoo ah waxaan buuxinay dhammaan shuruudihii looga baahnaa in dal la noqdo.
Waxaa jira laba siyaabood oo arrintan loo eegi karo. Qaar waxay yidhaahdaan aqoonsigu wuxuu keeni karaa xasiloonni dheeraad ah oo Afrika oo dhana, balse waxaa jira iska caabin iyo kuwo diidan. Waa maxay dooda ka soo horjeeda ee sheegaysa in aqoonsigu keeni karo xasilooni ee aanu keeni karin qalalaase?
Well, I think
Waxaan u malaynayaa
many countries of the world
in dalal badan oo adduunka ka mid ahi ay xidhiidh la samaynayaan Somaliland,
with Somaliland
inkasta oo aanayna wada aqoonsan. Waxaa ku jira Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo inta badan dalalka Carabta.
Arab countries. So I think
Sidaa daraaddeed qof waliba waa uu og yahay in Somaliland ay xasiloon tahay. Marka la aqoonsadana waxay heli doontaa fiiro dheeraada iyo xasilooni badan.
More attention and more stability.
Inkastoo dalalka qaar ay sheegayaan inay keeni karto qalalaase gobolka, Somaliland waxay noqon kartaa qodob xasilooni keena gobolka.
Aan ku weydiiyo mid kale: maxaad u malaynaysaa in aqoonsigu u noqon doono awood keenta xasilooni aragtidaada?
Because we will be
Sababtoo ah waxaanu qayb ka noqon doonaa go'aan qaadashada gobolka. Waxaanu ku jirnaa Badda Cas, waxaanu leenahay wax ku biirinaya iskaashi ku saabsan aagga Badda Cas iyo Bariga Afrika.
In the East African region and most of the
Sidoo kale waxaanu la leenahay xidhiidh aad u wanaagsan dhammaan dalalka Carabta.
Hagaag, waxaan u arkaa arrintan mid aad u xiiso badan. Annagoo halkan joogno goobtan, adigoo leh hami ah inaad ku biirto heshiiska Abraham Accord, maxaad u doonaysaan inaad sidaas samaysaan? Maxaase taasi ay ka sheegaysaa dhinaca istaraatiijiyadda go'aankaas?
In principle,
Mabdi ahaan, siyaasadda Somaliland waa xasilooni iyo nabad.
Is stability, is peace, and this initiative
Hindisahanina asal ahaan waa mid nabadeed.
Is initiated by President Trump.
Waxaa bilaabay Madaxweyne Trump. Annagu mabdi ahaan waan taageersannahay nabadda.
And because we have
Maadaama oo ay Israa'ilna aqoonsatay, annagoo ka jawaabayna hindisaha Madaxweyne Trump, waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ku biirno heshiisyada Abraham.
To join Abraham Accord.
Waxaan isweydiinayaa, wadahadalladan aad hadda la leedihiin Maraykanka, ma u aragtaa in Maraykanku aqoonsan doono Somaliland goor dhow ama mar dambeba?
Hopefully,
Waan rajaynayaa. Waxaan warqad u qoray dhammaan hogaamiyaasha adduunka 17-kii Mey ee sanadkii hore. Waxaa ku jiray Madaxweyne Trump. Saa daraaddeed waan rajaynayaa in maalin uunu ka jawaabo codsiga dadka Somaliland ee aqoonsiga.
Hagaag. Kuwa aan aqoonta u lahayn gobolka ee dariska Somaliland waa Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn. Waa suuq ay ku nool yihiin 110 milyan oo qof, waana dal si deg deg ah u koraya. Haddii aan u gudubno sannadaha soo socda, maxaad u aragtaa suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland iyo furitaanka fursadaha aad Etoobiya kaga caawin kartaan inay gaadho suuqyada caalamiga ah?
Well, we have a very
Waxaan la leenahay xidhiidh aad u wanaagsan, saaxiibtinimo iyo ixtiraamla Etoobiya, oo ay ku jiraan iskaashi ganacsi iyo amni.
We want to increase
Waxaan doonaynaa inaan kordhino ganacsiga iyo iskaashiga amniga Etoobiya.
security, and we believe that Ethiopia
Waxaan aaminsanahay in Etoobiya hadda u baahan tahay dekado badan, maadaama oo ay tahay dal si deg dega u koraya.
Fast population country.
Waxay isticmaali karaan Jabuuti, waxay isticmaali karaan Berbera, welina waxay u baahan yihiin dekado kale. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan la horumarino Etoobiya saadka, dekedaha ganacsiga iyo dhaqaalaha,
Commercial ports, trains, so we can give
si aan adeeg ugu fidinno dalalka kale ee Afrika ee aan badda lahayn.
Landlocked countries of Africa.
Waa si fiican. Istaraatiiji ahaan, dekadda Berbera waxay ku xidhmaysaa Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Maxay fursadaasi u siinaysaa Etoobiya marka la eego gaadhsiinta dhoofinteeda suuqyada caalamiga ah?
Well, I think we recognize
Waxaan garwaaqsannahay
the need
baahida Etoobiya ee marinbadeed.
for access to the sea. We can jointly
Waxaan isku dayi karnaa inaan la horumarino dekado ganacsi, marino iyo saadka kale Etoobiya, waana naga diyaar inaan arrintaas kala hadalno Etoobiya.
other logistics with Ethiopia, and we are ready to discuss that with Ethiopia as well.
Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaadano maalgashigii ay samaysay DP World si loo muujiyo sida loo bixiyo amni dhaqaale iyo kormeer maalgashi iyo wixii dhacay tan iyo markii dekada Berbera la horumariyey. Dekada keliya waxaa ka shaqeeya 1,200 oo qof. 61 shirkadood ayaa horay ugu jira aagga xorta ah ama free zone. Sida aan fahamsanahay, 66 shirkadood ayaa safka ku jira, sideed kalena waxaa socda wadahadalkoodii. Sidee ayaad u aragtaa waayo aragnimada DP World ee go-aankaas hore ay Somaliland ugu badheereen?
Well, we thank DP World.
Waxaan uga mahad celinayaa DP World go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku maalgelisay sanadkii 2016. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda maalgelinta Ingiriiska oo hadda qayb ka ah saamiyada DP World.
Who also now took part of the shares of the DP World. This proves that
Tani waxay caddayn u tahay in Somaliland tahay meel lagu kalsoonaan karo, nabdoon, lalana ganacsan karo.
Somebody who we can make you can make business with. So DP World is a good
Sidaa daraaddeed DP World waxay tusaale wanaagsan u tahay dhammaanba shirkadaha iyo maalgashadayaasha caalamiga.
Together we want to
Annagoo kaashanayna DP World iyo Etoobiya, waxaan doonaynaa inaan sii horumarino kaabayaal
like
sida marino, dekado ganacsi iyo xarumo kale, kuwaasoo adeeg u fidin kara dalalka aan badda lahayn oo ay ku jirto Etoobiya.
To the landlocked countries, including Ethiopia.
Si fiican. Su-aal kale oo aanan ku weydiinin: saameyn intee leeg ayay dekadu ku yeelatay horumarka Somaliland marka la eego shaqo abuurka iyo dibudhiska? Hadda waxaan eegaynaa dhoofin ku dhow 300 milyan sanadkii, taasoo la qorsheynayo inay saddex laabanto oo gaadho 1 bilyan sannada 2035-ka. Saameyn noocee ah ayay taasi ku yeelanaysaa muwaadiniintaada?
Well, our population is young.
Dadkaygu waa dhallinyaro, qiyaastii 70% waa dhallinyaro. Waxaanay u baahan yihiin shaqo. Keliya dekedda maaha oo hadda shaqaalaysiisa dhallinyaro badan,
Other projects and corridors
balse mashaariicda kale Marinada iyo kaabayaashu waxay sidoo kale abuuri doonaan shaqooyin badan.
Haddaba, maadaama aan weli si rasmi ah loo wada aqoonsan dalka, qaar waxay odhan karaan, John Defterios, waxaad arrintan ka dhigaysaa mid khatara, Somalilandna khatar baa ka jirta. Laakiin waa maxay tallaabooyinka maamul ee aad dejiseen si ay maanta u noqoto meel ammaan u ah maalgashiga, iyada oo aan la sugin aqoonsi buuxa oo dalalka kale oo dhan laga wada helo?
Before 26 December,
Ka hor 26-kii Disembar waxaannu caddaynay inaannu nahay dal xasiloon, nabdoon,
stable country, democratic country, And now
dimuqraadiya. Hadda haddii aanu helno iskaashi caalami oo dheeraada, waxaan samayn karnaa wax ka wanaagsan wixii aanu hore u samaynay.
Better than we would have done for the last, to prove more that there is
Si aan u muujino Somaliland inay tahay meel lagu kalsoonaan karo,
to trust, is a place to be a
meel lala shuraakoobo.
And we can prove that.
Waanan caddayn karnaa. Hore ayaan ugu caddaynay DP World iyo maalgashadayaal kale.
Waxaan Afrika ka soo warramay marar badan muddo 30 sano ah. Mar walba waxaa jirtay dood ah in gargaar lagu horumarinayo Afrika, in barwaaqo la gaadho ay tahay in gargaar lagu tiirsanaado. Laakiin adigu fikrad taa ka duwan ayaad qabtaa. Ma la wadaagi kartaa dhegeystayaasha sababta aad u aaminsan tahay in aanay gargaar ahayn waxa koritaanka keena, balse uu yahay maalgashi? Maxaa ka dambeeya fikraddaas?
Well, as you said,
Sida aad sheegtay, siyaasadayda iyo tan dowladdeedu ma aha
my government is not aid driven.
mid gargaar ku tiirsan.
It is based on cooperation.
Waxay ku salaysan tahay iskaashi, ganacsi iyo maalgashi.
And that is how we see
Sidaas ayaan u aragnaa in Somaliland mustaqbalka dhow ay noqon doonto dal horumaray.
in the near future as well.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aragtidaada gaarka ah ee joogitaanka Davos. Maxay hogaamiyaasha ganacsigu kuu sheegeen? Nala wadaag jawaab cad oo ay bixinayaan qaar ka mid ah madaxda shirkadaha aad halkan kula kulanteen ama la kulmi doontaan.
24 months. Give us some honest feedback of what some of the CEOs are telling you about the opportunity.
Well, I think
Waxaan u arkaa tani inay fursad weyn u tahay aniga, dadkayga iyo dalkayga. Joogitaanka Davos waxaan la kulanay ganacsato kala duwan, maalgashadayaal,
billionaires and
bilyaneero, milyaneero. Waxaanan rajaynaynaa inaan Somaliland u samayno soo jiidasho weyn,
for Somaliland and especially
gaar ahaana Geeska Afrika oo wax yar ay ka yaqaaneen.
Hagaag, aan kusoo gabagabayna mawduucan. Mudane madaxweyne, booqashadan Davos waa mid taariikhi ah.
In this milestone visit that you had to Davos, I think your international
Bandhiga caalamiga ah ee aad hore uga samaysay Dubai, shirkii dowladaha adduunka, ayaan ognahay in si weyn laydinku soo dhoweeyey. Haddana waa adigan Davos jooga. Aragtidaada, sidee 5 sano kadib dalku noqon karaa ayaad aaminsan tahay?
My expectation is that in 5 years
Rajadaydu waa in 5 sanno gudahood Somaliland ay si rasmiya u aqoonsan doonto dunida inteeda kale.
Country by the rest of the world, not only Israel.
Ma aha Israa'iil oo keliya.
And by that time,
Wakhtigaas waxaan yeelan doonaa fursado la mida dalalka kale ee hadda leh teendhooyinka.
Who now have pavilions.
5 sano kadib.
And after 5 years, I hope that Somaliland will have its own pavilion after 5 years in Davos.